Gabagabiyey shirkii Qaramada Midoobay golaheeda ammaanku la yeesheen wafdi ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi xubnihii uga qayb galay Jamhuuriyadda Somaliland shirka. Wafdigan oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano oo dhammaantood si faahfaahsan uga hadlay arrimihii shirka iyo wadaxaajoodka ay la yeesheen golaha ammaanka ayaa waxaa ugu horreyn halkaa ka hadlay Jamhuuriyadda Somaliland wasiirkeeda arrimaha dibadda, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Waxaa maanta farxad noo ah in aanu halkan ka caddayno in shalay aanu yeelannay shir golaha ammaanka ka tirsan ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wafdigii ka socday xukuumadda iyo baarlamaanka Somaliland in ay yeesheen shir gaar ah oo lagaga hadlay qadiyadda Somaliland, qadiyadda xagga siyaasadda, qadiyadda Somaliland ee xagga nabadgelyada iyo qadiyadda Somaliland xagga horumarka iyo iskaashiga ay Somaliland jeceshahay inay beesha caalamka la yeelato, iyo waxay uga baahan tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo golaha ammaankuba in uu la qabto dowladda iyo shacabka reer Somaliland. Shirkaasi wuxuu ahaa shir taariikhi ah oo aan hore shir caynkaas oo kale aan u dhex marin muddadii 20-ka sannadood ahayd iminka ugu dambeysay Somaliland iyo golaha ammaanka, oo sida la ogyahay ah golaha ugu sarreeya ee caalamku leeyahay ee lagaga hadlo arrimaha xagga nabadgelyada iyo siyaasaddaba, oo shuruucda iyo qawaaniinta ka soo baxdaana ay saameyn ballaaran dunida oo dhan ku leeyihiin. Arrintaas waa arrin aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, waa arrin taariikhiya, waa arrin Somaliland siisay fursad aad u wanaagsan oo ay Somaliland garnaqsigeeda siyaasadeed iyo ka nabadgelyo iyo kiyo arrimaha kale ee danta shacabka reer Somalilandna in ay si toosa oo foolkafool ah oo aan cidina wehelin inay ugu soo gudbiso hay-adda adduunka ugu sarreysa. Waxaanu arkaynaa inay tahay fursad wanaagsan. Waxaan ugu bishaareynaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan in rabitaanka iyo hadafka iyo ambitionka Somaliland inuu shirkaasi ahaa shir aanu ku gudbinay, sidaanu kaga hadalnay qadiyadda goonistaagga ee Somaliland.
Cali Ismaaciil Cali, Horn Cable TV.